Muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyadoo aan dalka ka socon doorasho hay-adaha dowladda. Warbixin ayaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Walwal laga muujiyey hadallo u badan kicin dadweyne oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed isu marinayaan baraha bulshada ee internetka.
Beesha caalamka oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqday in kulan kale oo deg deg ah ay ka yeeshaan doorashada Soomaaliya.
4-tii sano ee siyaasaddii ismoog ee 2017 ilaa 2021-ka waa faallo uu qoray madaxweynihii hore ee Galmudug oo aad warka ku maqli doontaan.
Qaar ka mida shacabka ku nool gobolka Banaadir oo aragtidooda ka dhiibtay muddaxileedka hay-adaha dowladda oo dhammaaday iyadoo aan laga heshiin doorashada dalka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarisay ciidamo loogu talagalay in ay ka hortagaan xaalufinta xeebaha Soomaaliya.
Saraakiisha maamulka Puntland oo sheegay in magaalada Boosaaso ay ka baadi goobayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo lagu waayay dembi horey loogu oogay oo ahaa inuu laaluush qaatay.
Iyo dadku geeriyooday bur waa buur ku duntay. Aan ku horraynay, maanta waa 8-da Februari sanadka 2021. 4 sano waxaa laga joogaa maanta oo kale 8-dii Februari 2017-kii, waxaana idlaaday muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo iyadoo aan dalka aysan ka socon doorashada hay-adaha dowladda. Warbixintan waxaa ku eegaya Xuseen waa Cabdulaahi Maxamed Cali.
8-dii Febraayo maanta oo kale 4 sano kahor ayay ahayd markii uu hoggaanka dalka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay maanta ku beegan tahay maalintii la doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweyne kasta oo dalka soo maray 30-kii sano ee ugu dambeeyey uga duwanaa sida loo soo dhoweeyey guushii taariikhiga aheed ee uu ka gaaray doorashadii 2017-dii, iyadoona habeenkii la doortay guud ahaan dalka iyo caalamka meel walbo ay Soomaali ka joogeen laga soo dhoweeyey, si weynna loogu mashxaraday. Warbixintan soo aadan waxaan ku eegi doonaa waxa u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin hogaamiyihii loogu rajada badnaa dalka kadib burburkii dowladdii dhexe. Haddii aan ku horumarno waxyaabaha u qabsoomay madaxweynaha, waxaan ka soo qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan ee la dhihi karo dowladdiisa waxweyn ayay ka qabatay 4-tii sane ee uu xafiiska joogay. 1, deen cafinta. Arrinta deenka cafinta Soomaaliya ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay wakhtiga badan gelisay dowladda Madaxweyne Farmaajo, iyadoona guulo wax ku oola ay ka soo hoyday marka loo eego dalalka arrintaasi soo dhoweeya ee Soomaaliya lacagaha badan ku lahaa. Qaarkood ayaa cafiyey deemihii ay Soomaaliya ku lahaayeen, kuwo kalena ballanqaadyo ayay sameeyeen. Sidoo kale isbeddelkan waxaa ammaanay hay-adaha caalamiga ee dhanka lacagaha qaabilsan sida IMF iyo World Bank. 2, tirakoobka ciidamada iyo tayentooda. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa xoogga saartay tirakoob lagu sameeyo ciidamada dowladda, iyadoona markii lagu guulaystay tirakoobka loo bilaabay mushaar joogto ah oo ay ku helayaan hab elektaroonig ah, waxaana dhanka joogtaynta mushaarka ay kala mid yihiin shaqaalaha kale ee dowladda. 3, isxilqaan. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ayaa waxyaabaha ay ku faanayso waxaa qayb ka ah hirgelinta barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dayactiray goobo muhiima sida Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Madxafka iyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho ama tuulada ciyaaraha. Waxyaabaha barnaamijka Isxilqaan sidoo kale lagu dayactira waxaa ka mid ah taalooyin aan ka xusi karno Sayidka, SYL, Axmed Gurey, Xaawataako iyo Dhagaxtuur. 4, soo celinta hawada. Arrinta afraad ee madaxweynaha xafiiska banneynayo diiwaankiisa waxqabad ugu jirto waxaa ka mid ah soo celinta hawada Soomaaliya oo 30-kii sane ee ugu dambeeyey laga maamulayay dalka aynu dariska nahay ee Kenya. Inkastoo dadaalada lagu soo celinayo hawada Soomaaliya ay bilowday dowladdii isaga ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, haddana isaga ayaa ku guulaystay inuu dhammaystiro. 5, go'aankii khilaafka Khaliijka. Qodobka shanaad ahna kan ugu dambeeya aan ka soo qaadanayno waxqabadka madaxweynaha, sidoo kalena ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee lagu xasuusan doono madaxweynaha xafiiska baneynaya ayaa ah go'aankii dhexdhexaadnimo ay dowladdiisa ka qaadatay khilaafkii Khaliijka, markaas oo dowladda Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ay xiriirka u jareen dalka yar ee Qatar, Soomaaliyana lagu cadaadiyey in ay la safato gaashaanbuurta uu hogaaminayay Sacuudiga, balse ee iska diiday dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in khilaafka u dhexeeya wadamada walaalaha ah ay ka tahay dhexdhexaad. Inkastoo dhanka Qatar loo xaglinayay dowladda Soomaaliya, haddana waxaa u shaqeeyey qorshaheedii dhexdhexaadnimo kadib markii 3 sano kadib dhowaantan ay heshiiyeen wadamadii uu khilaafka u dhexeeyey. Haddii aan intaasi ku dhaafna qaar ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay dowladda Madaxweyne Farmaajo, bal markan aan eegno waxyaabihii ugu waaweynaa ee ku guuldaraysatay. 1, xiriirka gudaha. 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay waxaa aad u wiiqmay xiriirka dowladdiisa ee arrimaha gudaha.
Waxa uu dagaal toos ah iyo mid dadbanba uu la galay maamul goboleedyadii dalka. Qaarkood ayuu ku guulaystay inuu hoggaanka ka tuuro kuna bedelo kuwo ku xiran Villa Soomaaliya, kuwa aysan u suuroobinna ilaa iyo maanta waxaa kala dhexeeya dagaal siyaasadeed, kaas oo sabab u noqday dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. 2, Somaliland. Qodobka labaad ee aan ku eegayno waxyaabaha uu ku guuldaraystay Madaxweyne Farmaajo waa in ay meesha ka baxeen dadaaladii wadahadal ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona tan iyo markii uu xafiiska yimid keliya uu dhacay hal kulan oo u dhexeeya hoggaanka labada dhinac, kaasna aysan wax weyn ka soo bixin. Sidoo kale khilaafka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa sabab u noqday in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto dalka Geni, iyadoona sidoo kale loo arko in arrinta Somaliland ay qayb ka ahayd waxyaabaha soo dedejiyey in Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyaed u jarto dalka Kenya. 3, ballanqaadkii ciribtirka Al-Shabaab muddo 2 sano ah. Ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in Al-Shabaab uu ku ciribtiri doono muddo 2 sano ah oo aanan dhaboobin iyo awooddii Al-Shabaab oo sii siyaaday ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ku guuldaraystay. Intii uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay waxaa dalka ka dhacay weeraradii ugu khasaaraha badnaa, sida kii Soobay oo ku dhinteen in ka badan 800 oo ruux, iyo kuwo kale oo tiro badan oo laga xusi karo kii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaas uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Mas-uuliyiin kale oo gobolka iyo degmooyinkaba ka tirsan ayaa sidoo kale weerarkaas ku dhintay kuna dhaawacmay. Kii ugu dambeeyey waxaa maalmo ka hor uu ka dhacay Hotel Afrika oo ka mid ah hoteelada sida weyn amnigiisa loo adkeeyo, waxaana ku dhintay shakhsiyaad uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo dilkiisa lagu eedeynayo madaxweynaha xafiiska bannaynayo. 4, dhiibistii Qalbi Dhagax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska ka tegaya isagoo weli aanan xal u helin dhaawacii iyo cambaarayntii ka soo gaartay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo isaga qudhiisa aaminsan in cidda Itoobiya u gacan gelisay uu yahay Madaxweyne Farmaajo. 5, kiiska badda. Qodobka shanaad ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigii ka dhammaaday isagoo wax guula aan ka gaarin waa kiiska badda. Dacwadda ee Kenya muranka ku gelisay baddeena ayaa waxaa dib loo dhigay muddo saddex jeera oo inta badan ay codsanaysa Kenya oo aanan haysan qiil ay maxkamadda ICJ kula hortagto. Balse waxaa xusid mudan in dacwaddaas oo loo ballamay 15-ka bisha soo aadan ee Maaj aysan dowladda ilaa iyo haatan wadin dadaal xooggan oo loogu diyaargaroobayo. 6, joojinta safarada badan ee dibadda, wax ka qabashada xirnaanshaha tirada badan ee waddooyinka, dhisidda daaraha ku duma qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab iyo magdhow laga bixiyo dadka ay dilaan ayaa ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, rajada badanna ku abuuray dadka shacabka ah, balse maanta wakhtiga ugu dhammaaday isagoo mid ka mid a aanan ka dhabaynin. Sannadihii hore waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu ammaanayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qayb ka ahaa in wada shaqayn wanaagsan ay kala dhexaysay ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre, uuna rajeynayey in ay isla dhammaystaan oo uusan qaadin dhabbihii madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Balse arrintaas waxay beenooday kadib markii 25-kii bishii Julaay ee sanadkii hore ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya muddo 7 daqiiqa xilka uga tuureen ra-iisul wasaare Kheyre, Madaxweyne Farmaajona uu ku aqbalay daqiiqado gudahood.
Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye, idinma odhan. Laakiin idinka waa sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxaa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Walwal ayaa laga muujiyey hadallo u badan kicin dadweyne oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed ay isu marinayaan baraha bulshada ee internetka. Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed oo la socday arrimahaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ku kulmaan ee internetka qabsaday hadalla u badan kicin dadweyne iyo ka hadlidda dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalada loo adeegsado internetka, codad hore oo la baahiyey iyo rasaas fara badan oo aan ilaa hadda la ogeyn waxa ay tahay oo xalad saqdiga dhexe laga maqlay Muqdisho ayaa welwel badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda. Hadallada xanafta leh ee abuuray cabsida badan dadka soo dhigaya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin hore, kuwa hadda xil haya iyo shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada ee internetka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo sidoo kale lagu tiriyo dadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay markii ay saacadda isku taagtay 6 saac oo habeennimo, xilligaas oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, waxuu bartiisa Facebook ku soo qoray: "Hadda saacadda Muqdisho waa 6 saac oo habeennimo, taariikhduna waxay isku beddeshay 8-da Februari. Muddo 2 sano ah waxaad dadka u sheegaysaan car Februari ha la gaaro, haatan la gaar.
Waa 8-da Februari. Bal mucaaradow, idinka oo aan waxba reeban, itaalkiina tusa bulshadii aad muddada intaas la eg beenta iyo bootada ku wadeen, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali. Mucaaradka iyo taageerayaashooda ayaa inta ugu badan soo qoraya in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore, haddana uusan dalka waxba u gelin. Doctor Cabdulaahi Sheekh Aadan oo loo yaqaano Doctor Baydhabo oo barasara ka ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta labada dhinac ugu baaqay in aan la abuurin qalalaaso iyo deganaansho la'aan dalka u horseedi karta burbur iyo colaada sokeeye.
Horta ugu horeyn, yani ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, anu waxaan dhihi lahaa, waxay dooni ha ahaato muxaafid, mucaarid, qof weyn, qof yar, gabar, wiil iyo dhammaan qof kasta oo gaaro mas-uuliyad ay ummaddan ka saaranta oo dareensan, waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeysa, horta Ilaahay ha looga cabsado ummaddan iyo dalkan. Maxaa yeelay, ina asamca walbasara walfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Qiyaamaha waa la isweydiin doonaa. Midda kale ka hadli lahaana waxay tahay oon dhihi, horta waxaa jirta in laga maarmaan markay sidan oo kale ay tahay in laga hormariyo dadka iyo dadka, in laga hormariyo danta gaarka ah, ama qof mas-uuliyad sheeganaya ahaw, qof mucaarad sheeganaya ahaw, mar walba waa in danta guud ee ummadda oo ah nabadeeda, isla jirkeeda, walaalnimadeeda, horumarkeeda ayaa wax walba ka muhiimsan. Adiga jago xun ood hesho amba in yaroo laba beri aad maaragtay lagu dhaho waxbaa tahay, waxaa ka muhiimsan inuu qofku marka ilaaliyo danta guud ee ummadda. Ayaan marka sidaas aan dhihi lahaa. Sidoo kale waxaa runtii aan shaki ku jirin in qof kasta oo innaga inaga mid ah amba social media ku jira waxaa loo baahan yahay inuu ka fiirsado maalmahan oo kale. Maxaa yeelay haddoo kale xamaasad ayaa kacsan. Markay xamaasadu kacsan tahayna waxaa weeye waxaa laga yaabaa qofku inuusan si caqli u hadlin, uu u hadlo si caadifo ah oo aan loo baahnayn inuu hadlaa laga yaabaa, oo marka dambe ee muxuu ahaaye arrintan iska dhamaatana uu ka shalaayo wixii maaragtay laga duubay. Maanta waxaan isweydiinayay culturekeenna iyo dhaqankeenna annaga ka muslimiin markaan nahay, qof hadduu mas-uuliyad hayo ma wuxuu qabaa in maaragtay mas-uuliyadda hadday dhammaato micnaheedu ha lagu kala taga miya? Waxaa waye firaaq dastuuri ah baa dhacay kan ayaa lagu leeyahay. Annaga waxaaba laysku haystaa muslimiinteena thaqaafa islaamiya inuu qofkani xataa dhicidiisa yani waxa weeye waxay u baahan tahay in maaragtay yani ayada nafteeda la ta'siiliyo oo sharcigii meel loo fiiriyo. Ee ummad meel jirto oo dhaqan oo wax u dhisan yahay waa lagu kala tegay, waa lagu kala baxay. Anu waxay ila tahay waxaasi wax jira inayn ahayn. Dadka hadda mas-uuliyadda haya, ama baarlamaan ha ahaada ama madaxweyne ha ahaadeene, waxay u baahan yihiin dad kale oo bedela, oo madaxweynahan waa inuu madaxweyne bedelo, baarlamaankana waa inuu baarlamaan bedelo. Waa in laysu tanaasulo si deg dega sidii arrintaasi lagu hirgelin lahaana ummadda way ka dhexaysaa, waa in laga wada qayb qaato ayaan dhihi lahaa.
Tan iyo markii la bilaabay dhismaha dowlad Soomaaliyeed 20 sano ka hor, kadib 30 sano oo colaad sokeeye dalku ka jirtay, waxaa doorka ugu weynay dhismaha dowladnimada lahaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowrkii sano ee ugu dambeysay taladoodii meel layska dhigay. Markaanse waxay muujiyeen qayladhaan ku saabsan in dalka aan dib loogu celin halkii ay ka keeneen 20 sano ka hor, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ah inay muujiyaan deganaan si dalka aanan loogu horseedin dhibaatooyin. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay ayaa ka mid a dhaqanka ka welwelsan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee waddanka.
Maantay waxaan ku talaynaa oo ururada bulshada rayidka ah, waxgaradka Soomaaliyeed oo odayaasha dhaqanka kow ka yihiin, culamaa udiinka, haweenka, in tala la isugu yimaado, taladaasuna ay noqoto dadka aan kursiga rabin inay meel u jiheeyaan iyo aqoon-yahanka inay meel u jiheeyaana laga rabaa, nabadna lagu baaqo. Baraha bulshada nimanka wax ku qoraayo oo saan arka wax ugu qoraayona waxaan leeyahay, war niman yahow, dalkan dan ka mid hidin miya? War waxaad ka joojiyaan leeyahay. Waxaana ku talaa nabad, waxaan ku talaa doorasho.
Maanta oo ah 8-da Februari sanadka 2021, dalka waxa uu taagan yahay isgoys adag oo labada dhinacba ay ku geedaaman yihiin khatarro waaweyn. Haddii doorasho la aado, waxaa ku gudban khilaaf laga heshiin waaye muddo ku dhow hal sano. Haddii ay doorasho dhici weysana, waxaa laga cabsi qabaa in la qaado waddo burbur ah.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdulle ayuu kaasi ahaa. Idaacadda Kulmiye ayaad warka duhur weli dhegeysanaysaan. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya waxay ugu baaqeen in ay kulan kale oo deg deg ah ka yeeshaan doorashada Soomaaliya, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu idlaaday, waa 4-tii sano ee madaxweynaha loo doortay. Saaxiibada beesha caalamka ayaa la yidhi waxay soo dhoweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar sanadkii 2020. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb horaantii bishan Februari, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ay soo saareen xubnaha beesha caalamka.
Waxaan aaminsannahay, ayay yidhaahdeen, in ay weli suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo dhammaan dhinacyadu in ay oggolaadaan wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkooda si dhaqsa waa in si dhaqsi ah loo gaaro heshiiska madambays ah oo suurtogeliya doorashooyinka qaranka in ay u dhacaan sidii loogu talagalay. Waxaan si xiise leh u dhegaysanay hadaljeedintii madaxweynaha ee golaha shacabka, ayaa sidoo kale warka beesha caalamka lagu yidhi. Waxaana si gaara hoosta uga xariiqnay sida uu doonayo inuu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa baaqoodan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dad badan ay isweydiinayaan xaaladda dalka sida lagu wajihi karo kadib 8-da Februari oo maanta lagu sugan yahay.
Weli wararka arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaayay. Qaar ka mida shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa aragtidooda ka dhiibtay muddaxileedka hay-adaha dowladda oo dhammaaday iyadoo aan laga heshiin doorashada dalka. Haddaba wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday.
Maadaama uu madaxweynihii xilligiisii dhammaaday, xilligiisii baa dhammaaday, qof walba waxaan doonaan samaynayaa ma aha. Waxaa la rabaa dawladii inay dawlad u dhiibta maamulka dalka. Haddaannu shacabkii Soomaaliyeed nahay, waxaannu si buuxda haddii Alla idma u codsanaynaa in ay noqoto dawladdu hadduu xilligeeda dhammaaday in la helo dalkii iyo dadkii oo miir qabo, in loo gudbo dawlad kale, sistem kaloo dawladeed in loo gudbo yaannu soo jeedinayna. Fashilka sirarkaasi waxaan ku eedaynayaa gacmo shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo dana gaara laga leeyahay oo u adeegahayo danaha shisheeye u adeegayaan ku eedaynaya arrintaas. Waxaanba garan la'ahay musharaxiintu cid ay cabsi gelinayaan baanba garan la'ahay. Musharaxiintu shalana xil bay hayeen, maantana way rabaan. Cidday u hanjabayaan baanba garan la'ahay. Haddii aanan dawlad aysan u dhiibin oy maanta yidhahdaan dad baan laynayna, waxbaan qarribaynaa, shalaba markay joogeen wakhtigii markuu ku dhammaaday wakhti intay ku darsadeen yaa haddana dawladdii ay gacanta ku hayeen yaa xilkeeda sidaa ugu wareegay, dawlad kaleana u sii gudubtay. Sidoo kaleana maanta laga rabaa.
Maanta waddanku madaxweyne ma leh. Farmaajo ninka la yidhahda afartiisa sano waa dhammaatay. Qodob waxaa jira leh 4 sano waxay kaaga bilaabanaya maalinta lagu dhaariyo doorashada. Afartii sano xalay ku ekeed. Waxaana waajiba 4ta sano intuu lagu jiro si aan vacuum u dhicin inuu qabto doorasho. Hadduu doorasho qaban waayana waa dembi qaran. Sida Ilaahay markuu leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, labaa laysu keenaa. Waar adoon muslim ahayn ha dhiman, waa inaad islaamnimada ku sii sugnaato intaan geeridu kuu imaan. Saas darteed intaan vacuumku imaan waa inuu doorashada inta diyaariya la gala. Hadduu dhigi waayo doorashadana sida hadda dhacdayna, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa dembiilayaal qarane, waa in maxkamad la geeyo. Dadka Soomaalida waxgaradka oo dalka iskalena waa inay diyaariyaan guddi qaranoo doorasho soo diyaariya. Wax kaloo ka duwanoo intaas maanta la sheegi karaa ma jiraan. Ninkaanuna anigu horaan u sheegayoo maalintii 4ta sano ka hor uu qabtay xilka wuxuu diyaariyey qodob qodobna hadda ka horaan u sheegay inaanu waddankan ka tegin, meeshan uu ka dhigto dukaan uu iska leeyahay, waatan maanta taagane.
Madaxweynahan waxaa ka rajaynaynaa inuu tanasul sameeyo oo waddankan ma artaa oo doorasho la aado, ama uu hogaamiyo ama uu iska casilo, ma artaa dhaho waan baxay, qof keensada markaas uu ku wareejiyo sidii madaxda ka horreysay ay ugu wareejiyeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamo loogu talagalay in ay ka hortagaan xaalufinta xeebaha Soomaaliya, sida warkani uu noogu dhammaystirayo wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan maraakiibta sida sharci darrada ah ugu kulluumaysanaya badda Soomaaliya. Sidoo kale Taliya Dirir ayaa sheegay inaysan dhici doonin mar dambe in baddeena Soomaaliya ay ku gorgortamaan dowlado shisheeye, ayna diyaariyeen ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka badda Soomaaliya sidii lagu yaqaanay iyo si ka sii wanaagsan inuu noqon doono. Haddana ay ka muuqataa dib u kabashada iyo sida hadda ciidanka loo tayeeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in mar dambe aan lagu murmi doonin badihii Soomaaliya qayb la haystaa iyo qayb kalaa maqan iyo inaan lagu murmi doonin insha Allah, oo ay ku filnaan doonaan ciidamada badda Soomaaliya, iyagoo hadda ay si fiican loo soo tababaray, qaarkood tababare ku maqan yihiin insha Allah oo ay dhowaan noo imaanayaan, intii kalena ay joogaan, haddana ay diyaar u yihiin inay difaacaan baddooda Soomaaliya. Inaan mar dambe baddooda haddii Allah awoodda la idmo aan khayraadka ku jira oo iyagu u baahan yihiin inaan shisheeye qaadan, Inaan muran dambe la gelin in baddii Soomaaliya dowlado kale ay ku gurgurtamaan, waxaas waa soo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu badaha iyaga aanu ku filannahay, dhowaanna baysaskii iyo xarumihii ciidanka badda Soomaaliya ay lahayd inaanu fariismahoodii ciidamo badan geyn doono.
Hadalka taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa waxa uu imaanayaa xilli baddana Soomaaliya ay si sharci darro ah ugu kulumaystaan maraakiib shisheeye.
Farxaan, mahadsanid. Saraakiisha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka baadi goobayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramay.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka raadinaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya inay weeraro ka fuliyaan gudaha magaalada. Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka BSF ayaa lagu sheegay in ciidanku ay xaafadaha Boosaaso ka sameeyeen howlgallo lagu raadinayo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo doonaya inay weeraro ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada amniga Puntland ee BSF ayaa sameeyey howlgal lagu raadinayay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya in ay falal argagixisa ka geystaan magaalada Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidamada ammaanka. Qoraalka BSF laguma sheegin in howlgalkaas weli cid lagu qabtay in kale, balse waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Daacish iyo Al-Shabaabba. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun Puntland, waxaana ka dhaca dilal loo geysto mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland. Inta badan weerarada ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab, waxaana saraakiisha laamaha amniga ee Boosaaso ay sheegaan inay kordhin doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaabba.
Waa hagaag saaxiibayaal, markan haddii aan dib ugu laabanno wararka kale ee la xidhiira arrimaha doorashada Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed oo soo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa waxa uu qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay 4-tii sano ee siyaasaddii Ismoog ee 2017 ilaa iyo 2021. Maqaalkan oo aad u dheeraa ayaa waxa uu ku bilaabay: "Maanta waxaa idlaaday muddadii xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Wuxuu wakhtigu idlaaday iyadoo dalku uu ku jiro hubanti la'aan doorasho, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada ay kala qaybsan yihiin, iyo Al-Shabaab oo awooddoodii intii hore ay ka xoog badan tahay oo walaac badan laga qabo mustaqbalka dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay qof walba oo maamulka dalka qabta ka rabaan inuu wax un horumar ah ka sameeya dhinacyada muhiimka ah sida amniga, dagaalka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta, shaqo abuurka, daadejinta maamulka ee heer federaal, dhismaha ciidan qaran, dimuqraadiyadda doorashooyinka, wanaajinta xiriirka arrimaha dibadda, horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadda. Waxaa cad," ayuu yidhi Cabdikariim Xuseen Guuleed, "in hoggaankii 4-tii sano ee lasoo dhaafay uusan wakhti ku bixin arrimaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo dhismaha ciidan qaran, iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, dib u heshiisiinta iyo daadejinta federaalka."
Dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin duleedka deegaanka Baarsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in weerarka lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ilaa iyo shan xubnood oo Al-Shabaab ahi lagu dilay weerarka. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanka ay weerarka ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ay halkaasi howlgal culus ay ka wadaan duleedka deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin weerarka lagu qaaday deegaan ka tirsan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana wararka aynu ka helino deegaanadaasi ay sheegayaan in xilligan dadkii deganaa deegaanka Baarsanguuni dhinaca waqooyi ka xiga ay isaga barakaceen. Deegaanka ay ciidamada weerarka ku qaadeen ayaa waxaa lagu magacaabaa deegaanka Malayley oo dhinaca waqooyi ka xiga deegaanka Baarsanguuni, waxaana dadkii deganaa halkaasi ay noqdeen kuwo isaga soo barakacay. Gaadiid aada u tiro badan oo dhinaca Kismaayo soo rabay ayaa xilligan waxa ay ku xayiran yihiin deegaankaasi, waxaana ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi howlgalka ka wada ay sheegeen in xilligan suuragal aysan ahayn in gaadiidkaasi ay xilligan usoo gudbaan magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen in weerarkan uu yahay mid ay ciidamada ku doonayaan in ay Al-Shabaab kala wareegaan fariisimo hor leh oo ay sheegeen in qorshahoodu xilligan uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Al-Shabaab ayaana weli dhankooda ka hadlin weerarka ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waa berigii hore ee saaka ku qaadeen deegaankaasi, waxaana dhankooda markaasi ilaa iyo hadda aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan sheegashada saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay.
Qodobka dibadda haddii aan warkeena ka soo qabto, ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa lagu waayey dembi horey loogu soo oogay oo ahaa in uu laaluush qaata yahay oo uu musuq maasuq ku kacay. Maxkamad dhegaysanaysay dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa waxa ay sheegtay in wax dembi ah ay ku weysay Benjamin Netanyahu, kaasoo loo haystay eedda la xidhiirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Guddoonka maxkamadda ayaa sheegay in la waayey wax caddaynaya in ra-iisul wasaaruhu lacag laaluush ah qaatay ama muujinaya musuq maasuq xafiiskiisa lagu eedeeyey. Xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil ayaa sheegay in dacwad oogayaasha maxkamadda horkeeni waayeen caddaymo ku filan, sidaasna maxkamaddu ku caddaynayso in wax dembi ah aanu lahayn ra-iisul wasaaruhu.